Najaaga iyo badbaadada Qur'aanka oo la qabsada ayaa kow ka ah. Walidaalika asbaabaha Ilaahay Qur'aanka u soo dejiye waxaa ka mid ah gabalgabal oo unan hal mar Ilaahay u soo dejin in qalbigaaga uu ku sugnaado, inuu ku sugo ayaa qayb qayb loo soo dejiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay: kadalika linuhabbita bihi fu'aadaka warattalnaahu tartiila. Sidaasaan tartiib tartiib iyo qayb qayb u soo dejinnay, qalbigaaga inaan ku sugnaa ugu soo dejin. Qofku Qur'aanka marka barashadiisa iyo xifdintiisa gabalgabal buu u baranayaa, macnihii u baranayaa, u xifdinahayaa, wuxuu ka qaadayaa sugnaasho uu sugnaado, waddada toosan uu ku sugnaado. Waxaa ka mid ah asbaabaha xaqa kugu ilaalinaya oo kugu sugaya aliimaanu biاllaah waalcamalu الصaalix. Ilaahay wuxuu leeyahay: yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Kuwii Ilaahay rumeeyey oo iimaanka laga helay, Ilaahay adduunkuu ku sugayaa kelimatu tawxiidka oo laa ilaaha ila Allah, aakhirana Ilaahay waa ku sugaya. Qataada wuxuu yidhi macnaheedu waxa weeyaan: ama alxayaatu addunyaa fayuthabbituhum bilkhayri waalcamali الصaalix. Qofka iimaanka la yimid Ilaahay adduunka wuxuu ku sugayaa waxa weeyaan khayr iyo camal saalixa inuu ka shaqeeyo ayaa Ilaahay ku sugaya. Asbaabaha kuu fududaynaya inaad xaqa ku sugnaatid oo aad toosnaatid waxaa ka mida addacwatu ila Allah, dadka inaad khayrka u sheegtid oo aadan noqonin qof wax lagu shubahaya khayrka dhadhaminahaya oo aan gudbinahayn. Waa in carruurtaada iyo ahalkaagu khayrka aad dhagaysatay ay kaa dhaxlaan oo ku intifaacaan. Waa in deriskaagu khayr kaa dheefaa. Waa in saaxiibbadaa khayr kaa dheefaan. Waa in dadka iyo bulshadu waxa weeyaan qof nacfi u leh aad noqotaa. Qofka khaldan oo walaalkaaga muslimka ah waa inaadan khaladka ku fiirsan. Marka qofku marka uu sidaas yahay waa daaci ila Allah, dadka wuxuu ugu yeerayaa xaqa, wuxuu tusayaa waddada toosan, wuxuu beddelkeeda helayaa oo amaalkeeda Ilaahay uga dhigayaa asaga in hanuunka loo siyaadiyo. Maadaama uu khalqigii inay hanuunaan ku didaalahayo, asagaa Ilaahay wuxuu ku amaalmarinayaa inuu hanuunka u siyaadiyo oo xaqa uu ku sugo ayaa Ilaahay ku amaalmarinaya. Hal jazaau alixsaani ila alixsaan. Ixsaan iyo wanaag amaalkiisu ma ahan ilaa ixsaan iyo wanaag in lagu amaalmariyo mooyaane. Asbaabaha xaqa kugu ilaalinaya oo kugu sugaya oo kuu sahlaya inaadan leexan oo inxiraafin waxaa ka mid ah alrufaqatu asaalixa, saaxiibbo wanaagsan inaad la saaxiibtid, culummada oo lala fadhiisto, culummada oo lala saaxiibo, dadka cubaadda oo lala joogo, dadka dalabatulcilmiga ah, masaajidda, dadka ahlu khayrka ah, oo asbaabaha ugu weyn oo qofku isku ilaaliyo fitanka baahay oo faafay iyo masaa'ibta dhacaysa iyo qofba maalin kharribmahaya. Asbaabaha ugu weyni waxa weeyaan saaxiibbadii fiicnaabay ka go'een, markaasay waxay xiriir la yeesheen saaxiibbadii xuxumaa. Markaasay waxay gaareen qaarkood sida saaxiibbadaa xun iskugu dhiibayeen oo midba mid ugu dhiibahayay inay maanta ay marahayaan gabdho fara badan iyo wiilal fara badan oo muslimiin aabbayaalkood ay yihiin inay leeyihiin Ciise ayaa ilaah ah, Ilaahaygii khaaliq ah ilaah maaha, inay taagan yihiin. Inta la geeyey Yurub iyo gaalo loo geeyey oo saaxiibbo xun gacanta loo geliyey oo macallimiin ay u noqdeen ayay diintii Islaamka bannaanka ka dhigeen. Waxaasi waxa weeyaan khatarta ay leedahay saaxiibbada xun. Ilmahaaga saaxiibbada xun ka ilaali, gabdhahaaga ka ilaali, xaasaskaaga ka ilaali, walaalahaa ka ilaali, naftaada saaxiibka xun ka ilaali. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Nebiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam, Ilaahay wuxuu amrayaa inuu la joogo kuwa Ilaahay caabudaya oo fuqarada ah oo masaajidka dhooban, inuu ku sabro oo la joogo. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha. Naftaada waxaa ku xabistaa oo la joogtaa, Nebi Muxamedow, kuwa Ilaahay caabudaya galab iyo subax, iyagoo Ilaahay wejigiisa doonaya, wax kalena aynan ka ahayn. Kuwaa la noolow, Kuwaa la saaxiib, kuwaa la fadhiiso. Walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya, ayaa Ilaahay leeyahay. Yayna indhahaagu ka gudbin kuwaas oo ayna u gudbin quruxda iyo dhaldhalaalka adduunyada, oo waxa weeyaan aad fiirisid kuwa adduunyada lagu imtixaanay oo maalka iyo hantida keliya waxay ka sheekaynayaan ay tahay, oo jumcadii iyo jamaacaadkii ay dhaafeen, oo khayrkii ka tegey, oo qaarkood gaalo yihiin. Dadka adduunyada lagu imtixaanay yayna indhahaagu intay kuwaan ka gudbaan kuwaas daalacanin, iska ilaali, waa looga dig. Walidaalika halkaas Ilaahay wuxuu ku sheegay saaxiibbo fiican oo la rabo in nafta lagu xabiso iyo saaxiibbo xunxun oo adduunyada raacay oo la rabo in la iska ilaaliyo ayaa halkaa Ilahay ku sheegay. Waad garanaysaa ninkii dilay 99, u tegey nin caabid ah ee cilmi aan lahayn, ku yidhi toobad ma lihid haddaaba intaa dishay, 100 oga dhigay. Kabacdi u tegey ninkii caalimka ahaa, ku yidhi waman yaxuulu baynaka wa bayna atawba, adiga iyo toobadda yaa idinkala celin kara oo idinkala teedaya? Markaasuu talo wanaagsan uu siiyey ninka caalimka ah ninkii 100-ka dilay: idhab ilaa ardi kada wa kada faina biha unaasan yacbuduuna Allah facbud illaaha macahum. Halkan ka tag, waxaad aaddaa dhulka halkaa iyo halkaa, waxaa jooga dad Ilaahay caabudaya, ayaga Ilaahay la caabud, micigooda Ilaahay caabud. Walaa tarjic ilaa ardika fainaha ardu suu. Dhulkaan aad dadka ku laysay oo dhiiggu ku daatay ha ku soo laaban, waa dhul xun oo mudan in laga haajiro weeye. Orodoo halkaa aad. Nasaa'ixu wuxuu siiyey wanaagsan oo uu ka bilaabay noloshiisa inuu deegaanka dhanba ka guuro. Xaggee u guurayaa? Meel ay joogaan dad saalixiin ah inuu la dego ayuu ugu nasiixeeyey. Ninkaasi wuxuu ku dembeeyey janno ayuu ku dembeeyey, isagoo taa'ib ah oo halkaa u socda ayaa naftii ay ka baxday, janno ayuuna ku dembeeyey. Walaalayaal, asbaabaha muhimka waxaa ka mid ah in qofka mu'minkaah uu rumaysan yahay, hiqo iyo kalsoonina uu ku qabo binasri illaah, wa anna almustaqbala lilislaam, Ilaahay nasrigiisa inuu imaanayo, mustaqbalka soo ifahayaana islaamku uu leeyahay. Waa inaan kalsoonidaas ay qalbigaaga ku jirtaa. Haddii gaaladu maanta ayagu dadka ugu hub badan yihiin, hadday maanta ugu dabaabada badan yihiin, hadday ugu tiknolojiyad badan yihiin, ugu dhaqaale badan yihiin, hadday mu'minkay arkaanba meeshiisa ay ku dilayaan, xaaladdu sidaa ma sii ahaanayso. Ilaahaygii ayaga abuuray oo ay ku kufriyeen oo xayun baaqi ah ayaa dadkaa mu'miniinta u gargaaraya, islaamkana u gargaaraya, waana guulaysan doonaa islaamku maalin maalmaha ka mid ah. Maalinta uu yahay baanan ogayn, laakiin annaga waxaa naloo diray inaan nafteenna hagaajinno oo islaaxinno oo Ilaahay u laabanno. Wanaaggaas ayaa Ilaahay nagu jeclaanaya, markaasuu cadowga nooga gargaaraya. Hiqada iyo kalsoonidaas waa inaad qabtaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada rag ka mid aha u yimid oo Maka lagu cadaabayo oo dhibaato weyne ay haysato. Markaasay waxay yihiin: alaa tastansiru lana, alaa tadcuu lana, miyaadan noo gargaar dalbahayn, miyaadan noo gargaarahayn oo Ilaahay aadan noo baryaan, rasuulka Ilaahayow, dhibaatadanna haysata miyaadan u jeedin? Nebigu wa sala allahu calayhi waaalihi wasalam Kacbada hoosteeda ayuu jiifay oo fadhiyey. Intuu soo fadhiisto wuxuu yidhi: tusaala idiin sheegahaya, dadkii idinka horreeyey ummadihii hore ahaa ee diinta islaamka haystay oo mu'miniinta ahaa, qof ka mida inta la soo qabto oo god loo qodo oo minshaar la soo qaato ayaa sidaa loogu kala jeexahaya. Mid ka midana waxa weeyaa inta sidaa jirkiisa loo shanleeyo ayaa waxaa la kala caddaynahaya oo la kala saarayey laftiisa iyo hilibkiisa ayaa la kala soocahayay asagoo nool. Wamaa yasuduhu dalika can diinih, intaas oo cadaaba oo loo geysanayaana diinkiisa ka leexinay, oo asagoo la kala jeexayo minshaar lagu kala barayo ayuu wuxuu taagnaa laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, oo u diiday inuu ka laabto. Asagoo saa jirkiisa loo cadaabayo oo hilibkii bannaanka la dhigahayo ayuu wuxuu ku dhegnaa laa ilaaha ila allah, ayuu ku sabrayay oo ku adkaysanahay. Markaasaa nebigu dhaarta calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: wallaahi layatimanna haada alamru, Ilaahay baan ku dhaartadee, arrinkaani waa taam noqonaya oo ah islaamnimadu way faafaysaa, wayna taam noqon, xataa yasiira araakibu min Sancaa ilaa Xadra Mowt, ilaa qofka socdaa uu ka soo kaco meesha layaa Sancaa, Xadra Mowt uu u socdo oo halkaa uu aado, laa yakhaafu ila Allah, Ilaahay cid aan ahaynna uusan ka baqahayn, wadi'ba calaa ghanami, iyo waraabe iyay uu arigiisa oga baqahayo ma ahana cid uu ka baqaya iyadoon jirin. Ayaa islaamku intuu faafo oo dhulkaa gaaro. Xadiidka kale wuxuu tilmaamayaa maa balaga alleylu waannahaar, habeen iyo maalin intay gaareen baa buu gaari doona islaamku. Ayaa mu'minku meel walba marayaa, cadaaladda islaamku intay deeqdo ayuu gaari doonaa, heerkaasaa la gaari doonaa. Walaakinakum tastacjiluun, laakiin hadda degdegsiime ayaa idinku jira, waa degdegsiimo dalbaysaan. Lama rabo qofka mu'minka ah markuu arka gaalada iyo awooddooda iyo waxa ay sheeganayaan iyo tiknolojiyadooda inta ixbaad uu ku dhaco oo uu dumo, inuu noqdo qof kalsoonidii ka dhammaatay, weligeed inaan la arkahayn islaam xoogaysta inaan la arkahayn. Waa daciifnimo xagga iimaanka weeye. Waa inaad rumaysan tahay oo aaminsan tahay islaamku inuu mustaqbalka ifahayo oo soo socda, islaamku inuu leeyahay waa inaad ogaataa. Kadaalika waxaa ka mid a asbaabaha muhimka, walaalayaal, oo xaqa kugu ilaalinaya asabru. Qofku waa inuu sabraa, dhibaatada ku imaanaysa waa inuu ku sabraa. Waxaa kugu imaanaya fitnatu shahawaat, shahawaat baa kugu imaanaya fitnadeedi, oo maxay tahay? Adduunyadii baa isku furantay, markaasaa dumarkii oo kala duwan, xoolihii oo kala duwan, xaaraamtii, halkaana waxaa ka imaanaya xoolo xaaraama, halkaana waxaa ka imaanaya kuwo kaloo xaaraama. Intaas oo fursad oo shaqo oo dhaqaale oo kulli wada xaaraam ah ayaa hal mar ku soo hor istaagaya. Haddaadan sabar kaashan oo Ilaahay dartii aadan oga tegin oo naftaada aadan ka xakamayn, waad ku dhacaysaa. Berri zinadii baa ku dhacaysaa, berri fuxshigii kalaa ku dhacaysaa, berri dilkii baa ku dhacaysaa, berri khamradii baa ku dhacaysaa. Fitnada shahawaadka ah oo waxay naftu jeceshahay ah waa in laga xakameeyaa nafta oo laga ilaaliyaa oo laga sabraa. Kadaalika fitanka kale oo shubuhaadka ah, oo qofka shubuhaadka lagu soo aroorinahayo oo diinkiisa laga shaki gelinayo, waxaa aad iyo aad u badan dhallinyaro fara badan iyo rag jaamacadaha qaarkood ayba macallimiin ka yihiin oo fara badan, kuwa dibadaha ka yimid oo islaamnimadaba qofka ka shaki gelinaya. Waxayna ka bilaabaan waxyaalo masaa'il ah oo ay rabaan dadka inay ku shaki geliyaan. Ayagu gaalo markaa ma sheeganahayaan, muslimiin bay sheeganahayaan, waxaana lagu talagaleen dadka inay islaamnimada ka saaraan. Caqligaaga bal fiiri, aayaddan ma saxba? Macnahani hadda ma shaqaynaya? Casrigaas waa laga tegey, waxa iyo waxa waa laga soo tegey, dhaqankeedii waa laga soo tegey, horumar baa hadda adduunku ka gaaray, waxaas go'aan baa laga gaaray. Waxyaalo aad iyo aad u fara badan oo shaki qofka diintiisa ka gelinaya caamiga ah ayaa waxa weeya maalin walba lasoo dhigahayaa baraha bulshada. Waxaas waa inaad ka sabartaa oo aadan akhrin oo aadan daalacan oo aadan fiirin oo Ilaahay ka magan gashaa shayaadiintaas baraha bulshada ummadda u fadhiistay oo diinkooda ka shaki gelinahaya oo aad iyo aad u fara badan. Kuwa waxay dabada ku wataan shiico oo shiicadii bay faafinayaan, kuwa waa Soomaali gaalowday oo nasraaninimadii iyo kufrigii iyo Ciise Masiix baa ilaah ah bay leeyihiin oo faafinayaan, kuwo kale bidca iyo dalaal bay faafinayaan, kuwo kale waa caqlaaniyiin, waxaan caqligaan caqligu ma ogola, aayad kasta iyo xadiid kaste caqligu ma ogola uga gudbahayaan. Waxaas oo dhan waa inaad dhegahaaga ka furaysataa oo aadan sii raacraacin oo aadan la macaamilin oo naftaada aad ka xakamaysaa. Sabarka isaga ah ayaa qofka deeqahaya. Nebigu wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: wamaa uctiya axadun caطaa'an walaa awsaca min asabr. Qof lama siinin wax ka khayr badan oo ka waasacsan sabarka iyo adkaysimaha. Bal nebigu wuxuu tilmaamay calayhi الsalaatu wasalaam, xadiidka alimaam Abu Daawuud fii sunani min xadiidi Abi Thaclabata Alkhushaniy, wuxuu nebigu leeyahay: faina min waraa'ikum ayaama asabr. Waxaa idinka dambeeya maalmo culus oo maalmaha adkaysimaha ah oo sabar u baahan ayaa idinka dambeeya. Asabru fiihi milu qabdin cala aljamr. Sabar maalmahaas dhexdooda la sabraa oo diinka lagu sabraa, arrinkaasi wuxuu la mid yahay dhuxul daba, dhuxul daba qabsasho ayaa arrinkaasi uu la mid yahay. Qof dhuxul daba haystaa ma haysan karaya, waa adag tahay inuu haystaa. Sabarka maalinkaas loo baahan yahay oo imaanaya markii fitanku ay bataan waxa weeyaan qofka diinka ku sabraa dhuxul daba qof haystuu la mid yahay. Markaasaa nebigu wuxuu tilmaamay calayhi الsalaatu wasalaam Qofka maalinkaas adduunyada jooga ee xaqa ku sabraya ee xumaanta ka sabraya, wuxuu nebigu tilmaamay ajarka uu shaqaysanahayo 50 rajulan inuu u dhigmo 50 qof ajarka ay sameeyaan oo kale u dhigmo. Markaasay saxaabadu waxay yidhaahdeen, 50-ka qof oo u dhigmaa ma 50 qof oo dadka waagaas jooga ah? Markaasuu yidhi, mada, 50 rajulan minkum, 50 idinka mida saxaabadii haddaad tihiin, ajarka aad samaynaysaan oo kale ayuu ajarkiisu u dhigmahaya. Oo qofka maantaan jooga, maanta jooga oo ajarka ku sabraya xaqa, ajarka uu shaqaysanahayo 50 saxaabi oo camalkaas oo kale sameeyey ajarkii Ilaahay uu siiye asaga la siinaya, lagu abaalmarinaya. Laakiin macnaheedu ma aha saxaabada inuu gaarayo fadli ku gaaraya maaha. Saxaabada hadduu ajarka xaggeeda ku gaaro, wuxuunan ku gaari karin saxaabinimada oo ah nebigii intay arkeen ay rumeeyeen arrinkaasi fadliga uu leeyahay ayaa wax ku gaari kara iyaga la arag. Waayo saxaabada waxaa ku jira qaar laga yaabo inay camal faleen 2 biloodbaba, qur'aanka aan xifdin, camal yar sameeyey. Kuwa kalena waxaa ku jira ummadaha kale 70 sano qof caabid ah oo cibaadaysanahayay. Markii ajar la fiiriyo ninkan ajarkiisa 70-ka sano aad u badan, laakiin hadduuba ajarka ku soo gaaro saxaabiga, saxaabiga waxaan lagu gaari karin waxa weeyaan saxaabinimada fadliga ay leedahay ayaan lagu gaari karin. Marka maalinkaas qofka jooga waa fitantaan badatay markaan adduunyadan aan joogno, habeenba habeenku ka dambeeya ka shar badan yahay, ayaa la rabaa inta xaqa lagu sabro oo xumaanta laga sabro, ajarkaas weyninka badan si Ilaahay noo siiya subxaana wa tacaala. Kan ugu dambeeya muhimka waxa weeyaan, walaalayaal, adducaa. Qofku inuu baryaha Ilaahay badiyo, Ilaahay inuu baryihiisa badiyo. Baryaha Ilaahay oo la baryana waxaa ugu weyn Ilaahay qalbigaaga inuusan leexin, Ilaahay inuusan ku fitnaynin. Ilaahay wuxuu qur'aanka inoogu sheegayaa mu'miniinta ducadooda waxaa ka mid ah: rabbanaa laa tuzi quluubanaa bacda id hadaytana. Ilaahow quluubteenna ha leexin markaadna hanuunisay ka bacdi. Badanaa dad hanuunsanaa oo quluubtoodu ay leexdeen oo aan salaad lagu haynin, soonna lagu haynin, bal qaarkood islaamka ay caayayaan. Badanaa gabar muxajabad ahayd oo xijaabnayd oo qur'aanka meel fiican gaartay oo xishood iyo usluub wanaagsan lagu ogaa oo maanta caddaysin ka noqotay. Badanaa wiil qur'aanka inta la baray asagoo yar Yurub la geeyey iyo Maraykan, maanta la soo taagan Ilaahaygii i abuuray ilaah iima aha, Ciise ilaah. Badanaa kuwo waddanka jooga oo aan weliba ka bixin oo waddan gaaliya midna aan aadin, oo danayn ay danaynayaan siyaasad iyo masaalix inay ku gaaraan, gadid ay isgadahayaan, ka cararid islaamka ay ka cararayaan, ile yaan lagugu shaambadayn, yaan lagugu shaambadayn, hadalladoodii ay gaarsiiyeen kufriya gaalnimo. Badana dad badan oo badan oo akhyaar ahaa oo wanaag iyo khayr badan lagu yaqaanay ayaan maanta waxaa lagu yaqaanaa shar iyo xumaan. Kuwa waxaa lagu yaqaanaa qabaa'il inay isku baabi'iyeen markii hore wanaag lagu yaqaano asalku. Qofba meel buu ka fitnoobay, qalbigii baa leexday, maalinba qof baa god ku dhacahaya. Waxaa mar walba ku celcelisaa oo Ilaahay ka baridaa ducadaas cadiimka ah ee qur'aanku inoo sheegay: rabbanaa laa tuzi quluubanaa bacda id hadaytana. Ilaahow quluubteenna ha leexin markaadna hanuunisay ka bacdi. Ilaahow xaqa nagu sug weeye. Walidaalika nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam ducada uu badin jiray, waxaa ducooyinka uu aad ugu celcelin jiray waxaa ka mid ahaa: yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinika wa taacatika. Ilaaha quluubta gedgediyow, ilaaha quluubta rogrogow, ilaahow qalbigayga diinkaaga iyo daacadaada ilaahow ku sug, ilaahow ku sug. Saasaa nebigu ku ducaysan jiray. Ilaa saxaabi Caaisha ay weydiisay radia allaahu canha, Umu Salamana sidoo kale ay tiri: rasuulka Ilaahay oo ducadan waa ku celcelisay waana badisaa. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: quluubu bani aadam kulluhaa bayna usbucayni min asaabici araxmaan. Quluubta bani aadamka dhammaanteed waxay ku sugan tahay laba usbuuc oo asaabicda Ilaahay ka mid ah ayay ku sugan tahay. Laba farood oo asaabicda Ilaahay ka mida ayay ku sugan tahay. Yasrifuhu xaythu shaa, Meeshuu doonaana Ilaahay u qalloocinaya, u leexinaya. Maadaama marka quluubtii dhammayd ay asaabicu raxmaan ku sugan tahay, suu doonana Ilaahay u gedgedinahayo, ayaa waxaan Ilaahay weydiisanayaa oo badinayaa inaan ku celceliyo aniguna: yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinika wa taacatika. Ilaahay qalbigayga diinkaaga dacadaa ku sug. Waa duco cadiim ah oo loo baahan yahay qofka mu'minkaa baahi weynna u qabo, marnaba inuuna iloobin ducada iyada ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba inaan hidaayada weydiisanno waa waxa ugu weyn, maxaa yeelay ayada ayaad cadaabka Ilaahay kaga badbaadaysa, jannada Ilaahayna ku helaysa. Wax alle waxaad xoola haysataa hadday ku dhaafaan, dadkaagu hadday ku dhaafaan, daarahaagu hadday burburaan, laakiin aad adduunyada kala tegtid laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. Hooyo sariir saaran oo keliyihii waa hore laga saaray keli ka mid ah ay hallowday, middii kalena dib dambe keli looga geliyey, kelidii loo geliyeyna ay fashilantay ayaduna, oo tuubooyin ay ku xiran yihiin, oo 70 sano da'deedu ay marayso, oo aan xoolo lahayn, oo aan awlaad lahayn, oo aan zawj lahayn, oo waddamada gaalada ku nool, oo isbitaal ku jirta, ayaa isoo wacday xalay. Waxay i weydiinaysaa, maadaama istaag aynan ku tukan karin, fadhiguna dhib ku yahay, tahaaradiina ay adag tahay, siday u tukan lahayd? Walwal waxaa ku haya salaadaas tahaaro khaldan inay ku tukato ayaa walwal ku haysa. Walwal waxaa ku haya xaaladdaa ay ku sugan tahay Ilaahay kula kulan adoo salaad khaldan tukaday, taasaa culays ku haysa. Waxay raadinaysaa salaaddii inay u saxnaato weysaqaadka sida ugu dhow, hadday booraysi tahay, hadday masaxi tahay, hadday dahaaro qaadasho tahay, ayay raadinaysaa. Hadalka markay hadlayso waa daciif, nolol adduunye rajo kama qabto. Waxayna ku yidhaahdeen nolol xagga u laabatay rajo weyn kama qabtid. Waa qof ahlu salaada. Waxay rabtaa saacadda ugu dambayso nafteedu ay baxayso inay uga baxdo ayadoo salaad ku jirta oo tasbiixsanaysa oo laa ilaaha illa Allah odhanaysa. Hanuunka sidaas ah ayaa ah midka la raadiyo. Xoolo ma leh, waxba ma haysato, awlaad ma leh, qaraaba meesha uma joogaan, go'doonkaasay ku jirtaa, meel ay ka soo tegi karta maahan oo qof halkaas yaallo isbitaal aan ka bixi karin. Laakiin waxay la nooshahay oo ay rabtaa inay ku dhimato kelimadda tawxiidka ah oo Ilaahay intaas cimrigeeda uu ku sugay, inay laxadaadka ugu dambeeya ay naftu uga baxdo, ay ku sugnaato, salaadeeduna saxiix ay ahaato. Cagsigeeda waxaa arkaysaa diyaarad baa raacaysaa, dadka saaran kulligood waa caafimaad qabaan, kursi kasta kuwa fadhiya waa sheekaysanayaan, waxbay cunayaan, cunaa loo keenaya, salaadii subxiga ayaa la gaarayaa, diyaaraddiina hawaday ku jirta. Hal qof iyo laba qof baa ka tukanaya, kulligoodna dadkaasi waa muslimiin diyaaradda saaran. Waa arkaysa hal qof iyo laba qof baa ka tukanaya subxiga. Maxay iskaga daayeen? Qof yidhahda anuma weyse qabo, qof yidhaahdo hadda mataqaan saata laguma tukan karo. Wax muhiimad ah iyo wax murugaho ay ku hayso iyo hal qofoo intuu kuu yimaado salaada see u tukadaa ku dhahaya ma jiro. Hal qof baa kursiga isagoo fadhiyo tukanaya, arkaysaa kursigiisuu ku tukanahaya, qof kale halkaa tukanahaya, inta kale waa iska sheekaysanaya.